Kulanti habboon daawadayaal idilkiinba meel kastood caalamka ka joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahayba, kusoo dhawaada nuxurkii war. Waxaana idinla socodsiin doonta haddii ee baraalli ka noqdo waa aniga Hoodo Maxamed Cabdilaahiya. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si adag u cambaareeyey faragelinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Soolbari. Golaha ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ka hor imanayso axdiga Qaramada Midoobay iyo midnimada qarannimada ee caalamka lagu ilaaliyo. Fadhigii maanta golaha ayaa xukuumadda ugu baaqay inay gebi ahaanba joojiso wadahadalada Soomaaliya, islamarkaana ay beesha caalamka iyo wadamada gobolka u gudbiso fariin cad oo ah in Somaliland lagu soo duulay. Sidoo kale golaha ayaa ku adkeeyey xukuumadda inay miisaaniyadda 2026-ka lagu daro qorshayaal lagu ilaalinayo deegaanada bariga, ayna deg deg u fuliso go-aamadii hore ee kasoo baxay golaha ee la xidhiidhay xaaladda Soolbari. Golaha ayaa hoosta ka xariiqay inay ka go-an tahay difaaca madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa si adag uga hadlay weerarkii ay dhalinyaradu ku qaadeen dadka Oromada ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Boolisku wuxuu sheegay in falalkan aysan qayb ka ahayn dhaqanka iyo wada noolaashaha bulshada Somaliland, islamarkaana lagu wiiqi karo amniga guud. Afhayeenka booliska ayaa digniin u diray dhalinyarada, isagoo uga digay inay ku lug yeeshaan falalka rabshadaha iyo xagjirnimada ah. Afhayeenka ayaa sheegay in labada bulsho ee Somaliland iyo Itoobiya ay yihiin walaalo, iyagoo xidhiidh qoto dheer lahaa qarniyo badan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, iyo dhigiisa Jabuuti, Cabdiqaadir Xuseen Cumar, ayaa maanta magaalada Muqdisho ku kala saxeexday heshiis siyaasadeed oo qeexaya wadatashiyo joogto ah oo labada wasaaradood dhex mara. Labada wasiir oo shir jaraa'id oo wadajir ah qabtay ayaa ku tilmaamay heshiiskan mid muhiim u ah iskaashiga diblomaasiyadeed, iyagoo hoosta ka xariiqay arrimaha ka taagan Geeska Afrika looga hortago aragti midaysan oo aan dhinacna wax u dhimin. Deegaanka Dhuur Madare ee gobolka Sanaag, odayaasha dhalinyarada iyo haweenka deegaanka ayaa cabasho xoogan ka muujiyey biyo la-aanta haysata, iyagoo sheegay in abaaraha iyo xaaladaha adag ay saameyn ku yeesheen noloshooda. Waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in si deg dega loogu fuliyo riig biyood hore loogu ballan qaaday, maadaama deegaankaasi uu muhiim u yahay ciidamada qaranka ee ku sugan jiidda hore ee Sanaag. Ugu yaraan 69 qof ayaa ku dhintay xeebaha Muritaaniya kadib markii dooni ay saarnaayeen ku dhowaad 160 tahriibayaal ah ay rogmatay. Dhalinyaradan ayaa ka timid Gambiya iyo Senegal. Dhacdadan murugada leh waxay mar kale xusuusinaysaa halista safarada tahriibka oo sidoo kale si weyn u saameeyey dhalinyarada Soomaalida. Daawadayaal, intaasi waxay noogu eeg nuxurkii warka, waxaana idinla socodsiinaysay anigoo Hoodo Maxameda.